Doorashada afar kursi oo maanta ka dhacda Muqdisho, laba ka mid a waxaa ku soo baxay dumar, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Saare Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Faadumo Xasan Cali. Tartan aan adkeyn oo la galeen laba musharax oo kursiga kula tartamaysay. Xildhibaan Faadumo Xasan Cali ayaa heshay 49 cod, sida natiijada ugu dhawaaqay mid ka mid a guddiga doorashooyinka ee ku sugnaa xarunta gaadiidka booliska.
Waxaanu ku tartamaya labada musharax oo kale ah Faadimo Xasan Cali iyo Maryan Xasan Axmed. Natiijadana waxay kala heleen: Faadimo Xasan Cali waxay heshay 49 cod, Maryan Xasan Axmedna waxay heshay hal cod. Isku darkooda waa 50. Sidaas daraaddeed waxaa ku guulaystay kursigii xildhibaannimo Faadimo Xasan Cali.
Labada kursiya kale raggu ay ku soo baxeen waxay kala ahaayeen Xildhibaan Jamaal Ismaaciil oo hore uga tirsanaa baarlamaanka waqtigu ka idlaada, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, iyo Xildhibaan Cabdulaahi Ismaaciil Ducaalow loo yaqaana Sugule, oo labaduba tartan adkeen la gala musharaxiin goobta yimid.
Waxaa ku tartamaysay laba musharax, Sacdiye Maxamed Daahir iyo Cabdilaahi Cismaan Ducaale. Kursiga doorashadii waxaa lagu kala helay: Sacdiye waxay heshay hal cod, Cabdilaahi Cismaan Ducaalena wuxuu helay 45 cod, afar codna way xumaadeen. Tirada guud waa 51 cod, hal qofna ma codeen. Saa laajligeed doorashada musharaxnimada baarlamanka xubintii u matali lahayd beeshan waxaa ku guulaystay Cabdilaahi Cismaan Ducaale.
Farduus Maxamed Ducaale oo ka tirsan guddiga heer federaal ayaa ka warbixisay halkay maraysa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi, oo hadda la xaqiijin 19 kursi lagu doorta Muqdisho, 46 ka mid a kuraasi loogu talagalay.
Doorashadu hadda 3 maalmood ayaynu ku jirnay, si fiicanay u socotaa. Amniga maasha Allah, howlwadeennada si fiicanay u wada socotaa hawsha doorashooyinka si loogu talagalay. Doorta waa 19 xildhibaan, lix ay dumar yihiin. Maalintii koowaad waxaa lasoo saaray lix xildhibaan, maalintii labaad waxaa lasoo saaray sagaal xildhibaan, maantana aan joognana waxaa lasoo saaray afar xildhibaan. Kootadii haweenka iyadna meesha kama maqno, oo annagu haddaan nahay guddida sare ee FIT waxaan eegaynaa kootadii haweenka. Kootadii haweenka shan Somaliland waxaa lagu lahaa 13 dumara, laakiinse waxaan rajaynaynaa Somaliland inta ay ka badato oo ay 15 dumara ilaa 14 dumara ay keento. Saaka waxaa soo baxday gabadh aan loogu talagelin kooto oo tartan ku soo baxday. Marka hadda waxaan maranaa shan koota iyo gabadh kale oo caad u soo baxday oo si tartan ku soo baxday. Marka lix dumara hadda la maraya, xildhibaanada la doortay guud ahaana waa 19 xildhibaan, 46 xildhibaan weeyaan.